Kulankan oo ay soo agaasimeen bahda waxbarashada gobolka ayaa waxay ku soo dhoweeyeen gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale, waxaana ku wehelinayay socdaalkiisan Maxamuud Maxamed Cali, agaasimaha Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug, iyo Ismaaciil Maxamed Cabdulaahi, madaxa xafiiska diiwaanhayaha Jaamacadda Ummadda. Xoghayaha degmada Dhuusamareeb, Xasan Tahliil Cismaan, oo munaasabadda soo dhoweynta ah ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan howlwadeenada jaamacadda, haddii loo baahdana ay siin doonaan dhul ay ku shaqayso jaamacadda.
Anoo dhammaan ku matelaya afkii maamulka caasimadda, kii gobolka, dhammaantood labaduba ay soo wakiisheen, marka afkooda ayaan ku hadlayaa insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadaynaa jaamacaddu meeshay degi lahayd. Adinkuna waxaan u malaynaa iskaa wax u qabsa inaad wax uga dhisi doontaan dhismaheeda insha Allahu tacaala. Madaxda nooga timid Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa inay si deg dega noogu keeni doonaan farcii meeshaan loo qorsheeyey insha Allahu tacaala.
Madaxa waxbarashada degmada Dhuusamareeb, Cabdisalaan Maxamuud Xuseen, macalimiin iyo arday ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda iyo mas-uuliyiinta la socotay.
Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan aad fahmi kartaa bahda halkan fadhida waa bahdii waxbarashada ee Dhuusamareeb oo iskugu jirta arday iyo macallimiin.
Gobolkan oo ay dib u dhigtay colaado ayaa waxaana dhaafiyey jaamacada la'aan ayaa ka jira. Haddana alxamdulilah, Ilaahay colaaddii waa naga reebay. Intii waayahaana oo 10, 5 sana, 6 sano, 8 sano ku dhow waxaan ahayn gobol nabada. Haddana nabaddii waa noo siyaaday. Jaamacadda Ummadda aad iyo aadaan ugu baahannahay. Jaamacad kalena hadda waa joogtaa, laakiin dadku iskama wada bixi karo jaamacadaha lacagta.
Waxaan ka mid ahaa ardadii sanadkan ka baxday iskoolaadka Dhuusamareeb ku yaala. Ana u qabo baahi weyn Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxay igu noqotay inaan u safro magaalada Cabudaaq oo igu dhoweyd, iskana soo diiwaan geliyey. Imtixaankeediina aan kusoo galaatay 7dii bishaan ee aan ku jirno weli. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa madaxda jaamacadda in ay noo soo hirgeliyaan ama ay dardargeliyaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed siday ugu aas-aasmi lahayd magaalada Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu ka warbixiyey taariikhda dheer ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee soo martay.
Kabacdii saasay ku soo socotay. Bishii Disembar 1deedii 1969kii ayaa jaamacad si rasmiya loogu aqoonsaday oo dowladdii markaa kacaanka dhalatay. Haddaad xisaabta aad qani buu qaadato, 21kii Oktoobar ayaa ciidamadu ay la wareegeen xukunka. Bishii Disembar 1deediina Jaamacadda Ummadda ayaa la taqriiriyey in mataqaanaa waagi hore waxay ahayd waxa la yidhahda University College, inay hadda noqoto jaamacad dhammaystiran. Dadkii markaa ku jiray oo qaadanaya duruustana waxaa la yidhi: "Talaani aadimaysiinna, macallimiinta Talaanigaa la keenayaa, halkaanaad ku dhammaysanaysaan." Sidaa ayaa dufcaddii ugu horreysay 1971dii ay kaga baxday Jaamacadda Ummadda. Afar qofooday ahaayeen, saddex ka mida reer Galmudug ay ahaayeen.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa farac ballaaran ku leh deegaanada Galmudug, kaasi oo fadhigiisu yahay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoo haatana lagu wado ballaarin aada u xoog leh dhismaha jaamacadda ee degmada Cabudwaaq. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.